Saansaan dagaal ayaa waxay ka muuqataa gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ciidamo fara badan oo kusoo gurmaya ilaa shalayto gudaha magaalada Garowe. Xogtaa iyo mid kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Isbuucan gudihiisa magaalada Garowe waxaa ka taagan xarunta caasimadda Puntland dhaqdhaqaaqa ciidankaasi oo u dhexeeya maleeshiyaad ay kala wataan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Ciidamo xoogan ayaa waxay soo geliyeen gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, ciidamadii oo kala taabacsan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo axsaabta mucaaradka. Dhowaan ayay ahayd markii ismada dhaqanka ee maamul goboleedka Puntland ay ku dhawaaqeen in aanay qaadan doonin doorasho qof iyo coda, kadib markii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu sheegay in uu qaban doono doorasho qof iyo coda, taasi oo uu sheegay inay ku hagaagi doonto masiirka maamul goboleedka Puntland. Isimada dhaqanka iyo axsaabta mucaaradka ayaa arrintaasi ka biyo diiday. Taasi ayaa waxay sababtay in magaalada ay gasho xaalad cakiran oo mararka qaarkeed ay dagaal ka dhacaan. Haddaba isbuucan magaalada Garowe waxaa kusoo gurmaya ciidamo fara badan, kuwaasi oo mar kaste sababi kara inay halkaasi dagaal ka qarxo. Maanta magaalada Garowe waxaa ka qaxay dad fara badan, kuwaasi oo u qaxayay dhinaca magaalada Gaalkacyo iyo magaalada kale ee Boosaaso, taasi oo ay sababtay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Garowe. Maamul goboleedka Puntland oo ahaa maamul nabdoon oo aanay ka taagnin wax dhibaato ah ayaa bilihii lasoo dhaafay ku jiray xaalad dagaal, taasi oo ay u dhacayeen dagaaladaasi siyaabo kala duwan. Haddaba maxay noqon kartaa xaalad? Haddaba maxaa dhici kara haddii dagaala ka dhacaan xarunta maamul goboleedka Puntland ee Garowe? Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo isbuucan gudihiisa ka hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay inuu nabad ugu baaqayo gebi ahaanba isimada dhaqanka iyo axsaabta mucaaradka, uuna sheegay inay isu soo dhiibaan dowladdoodana ay cafiday, halka dhinaca mucaaradka weli aan laga haynin waxoga. Wixii akhbaare ka soo kordha waxaad kula socodsiin doonaa muuqaalada kuwana xiga.